إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala ee mahadsan, Allaha nagu jamcay makaankan barakaysan iyo Allah inaan isxasuusino. Munadamadana way mahadsan tahay khayrka iyo wanaagga ay ka shaqeeyeen Nuurul Umma. Insha Allahu kelimada way gaabnaan doontaa. Muxaadara sheeqaa ku qornaa, sheeqi ku qornaana wuu mashquulay. Marka insha Allahu waxaan rabaa inaan qaadano wasaaya min wasaaya calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed sal alayhi wasalam ummaddan wuu u dardaarmay. Mar nabiga raggu u dardaarmay, marna haweenka keliya u dardaarmay, marna labada wuu u dardaarmay. Oo nabiga kamuusan tegin asagoo ummaddan u dardaarmay. Nabiga waa dardaarmay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan rabaa markaa dardaarankaa mid kamid oo nabiga uu dardaarmay ayaan tilmaami doonaa. Wuxuu nabiga markaa u dardaarmay nin saxaabadiisa ka mid eh, waa nin jaliil oo taqaaniin, waa ninkaha Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal buu nabiga u dardaarmay sal alay wasalam. Dardaaranka Mucaad ibnu Jabal loo dardaarmay annakana waa noola dardaarmay. Saxaabada waxaa dhaqan u ahaa qofka markuu rabo inuu meel aado oo reerka uu dardaarmiyo, caruurta uu la dardaarmo, ka damba nabiguu sii mari jiray sal alayh wasalam. Wuxuu dhihi jiray: "Nabi Ilaahi, meel baan u socdaa, dardaaran baan kaa rabaa inaa ii dardaaranto." Mucaad ibnu Jabal safar buu damca inuu aado. Mucaad waa diyaargaroobay, ritigiisa ama fardihiisa wuu diyaarsaday, sahaydiisiina wuu diyaarsaday, axibadii iyo qaraabadiina soo ula soo dardaarmay. Nabigu u mahay sal alayh wasalam. Wuxuu: "Nabi Ilaahi oo safar baan u socdaa." Soomaalida waxay ku mamaahaan nin geed qariye geerina u dheer. Qofka mar hadduu kaa tago wax kastaa suurtagal leh. Marka wuxuu: "Nabi Ilaahi, inaa ii dardaarantaan rabaa, inaa isagootisaan rabaa." Suubanaha markaa dardaaranka u dardaarma aan dhegaysan. Shan qodob miya ama lix qodob buu u dardaarmay nabigu. Markaa wuxuu yihi sal alayh wasalam: "Dardaaran ma i weydiisa? Kow, wacbudullaha walaa tushrik bihi shay-a." Wuxuu warinahu Ilaahay caawud, Ilaahay waxba ha la wadaajin, fii rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Ilaahay keli caabud, cid kale wax la wadaajin. Wuxuu nabigu noo sheegay sal alayh wasalam laba nin oo safar iyo socoto ku jiray oo bahalka daqsiga la yidhaahdo, ninna janno uu ku galay, ninna naar uu ku galay. Waa daqsi, shirkiga khatar waa, waan qaybin doonaa. Labada nin socotay ahaayeen oo suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, meel buunde eh ama tarjaanigan hadda la mari oo kale ay kusoo tooseen. Oo hadda marka la rabo tarjaanigan in la maro ama buundadan, kibaandhaa dadka la weydiiyaa. Nimaan kibaandha wadanin ama baasabood wadanin ama waraaq la garanayo qolo kale ay soo qoreen la wadanin ma mari karo. Meeja waa sidaa. Maxaa lagu maraa? Waxaa lagu maraa meeja sanam baa yaallaa. Sanamkaa yaalla in wax loo gowraco way. Ninkaan sanamkaa waxba u gowracin buundadaa ma maro. Laba nin oo socotoo rafaadsan ayaa buundadii soo istaageen.
Inay maraanna way rabaan. Nimankii halkaa maamulay oo xukumay waxay dhaheen, soo dhowaada, waxaan rabnaa sanamkan ma aragtiin, sanamkan baan rabnaa in wax loo gowraco, taqarub ha loogu dhawaado ilaahayna wa cirkiya dhulka sagaa naga kala hayaa. Baahida sanamkan baan u sheegaynaa, waa ilaahayni, ilaahayni ninka inta mari qurbaan inuu bixiyo wax inoogu dhawaado. Labadii nin way hadleen, waxay dhaheen, nimayahow socotaan nahay, meel dheerna waan ka nimaadnay, meel dheerna waan u soconnaa, gacanna waxba nooguma jiro, suuqna hadda ma joogno, jeebna waxba kuma wadano, waxaan samayn laheenba hadda waxba ma haynee, hanoola cudurdaaro, waddadana hanoola baneeya, aan marna hanoola furo. Waxaa ma soconayso. In badan marka la wada hadlay, nimankii sanamka iska lahaa ilaahana u ahaa talay soo joodiyeen. Waxay noo dhegaysta, waan aragnaayo geel iyo ari loo toona ma wadiino, wax in la gowracana waa la rabaa. Bahalkaa daqsiga ma aragtiin? Haa, wax weyn lama rabo. Daqsiga soo qaada, kurka ka jara, waxaa u niyootiin ilaahayna ama sanamkeenan u niyooda, annaga ilaah uu noo yahe. Labada nin way wada hadleen, hawshii waa adkaatay. Nin baa wuxuu yihi markaa hawsha waa diyaar. Muxuu soo qaaday? Daqsi buu soo qabtay, madaxuu ka jaray, wuxuu yihi sanamkan ama ilaaha qoladana nagu dhawaa, waa gowracay, waddadu maray. Ninkii kalea la yidhi hiye, wuxuu yihi maya, aniga ilaahay qeybkiisa wax uma gowraco. Daqsi qowrac soo ma aha, ilaahay geeqiisu qeybkiisu gowrac soo maha? Maya. Fasalli lirabbika wanxar, gowrac ilaahay keli baa iskale, malag wax looma gowrici karo, awliye wax looma gowrici karo, Booramo wax looma gowrici karo, sixir wax looma gowrici karo, qabri wax looma dal gowrici karo. Wuxuu yidhi aniga yeeli maayo. Oo waxay dhegayso, hawsha way kaa hoos baxsan tahay, kuma toosno. Saaxiibkaa inuu tagay ma aragtaa? Ma wax dhib baa loo geysta? Maya. Dhib ha isku geysanin, ilmahaadina ha ogoomaynin, xaaskaadina ha garoobaynin, kurkaadana yuusan gu'in, meejan ma maraysee laba mid dooro, inaan ku dilno oo halkan lagaaga tago saaxiibkaada geeridaada iyo gablankaada ha gaarsiiyo, iyo hawsha way fududahee sanamkan kurka ka jar. Waa diiday. Wuxuu ha ka yaabina, seefaa la soo qaadee kurkaa laga jara. Suubana markaa wuxuu inoo sheegay sal alayhi wasalam, nabiga markaa joogaa loo waxyooday, waxay ninkii daqsiga gowracay ilaahay qeybkiisu gowracay ihi naar waa naar buu galay. Ninkii la dilay oo meeja looga tagay asagoo rafani nafta laga gooyay, sababtana ay noqotay aniga daqsi gowrici maayo, suubanaha wuxuu inoo sheegay jannuu galay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu yihi Mucaadow, laa tushrik billaah, soo socoto ma tiid, wax kastaa kugu dhici karaa, ilaahay waxba ha loo wadaajin. Tawxiidka nabiga 13 sano ka hadlay, shirkigana nabiga waa ka digay. Reer Quraysh muxuu lahaa? Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Oo waxaad tidhaahdaa ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, waa liibaanaysaa. Ajcal aalihata ilaahan waaxida. Waxay la soo fadhiisteen ilaahyihii badnaa, ma hal ilaah baa ka soo qaaday? Shirki markaa khatar wey, labaa loo qaybiyaa, shirkul akbar iyo shirkul asqar baa loo qaybiyaa. Shirkul asqarkana labaa loo sii qaybiyaa, shirkul alfaad iyo shirkul afcaal baa loo qaybiyaa. Shirki waa mid weyn oo qofka hadduu ku dhinto waa gaalnimo, midna shirkul asqar baa la yidhahdaa. Dardaaranka markaa uu siiye maxay? Niyow ilaahay caabud, waxbana hala wadaajini. Waxbana waxay ka dhigan tahay wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay, waa ilaahay caabuda, ilaahayna waxba hala wadaajin. Gowraca ilaahay baa iska leh, salaada ilaahay baa iska leh, soonka ilaahay baa iska leh, xajka ilaahay baa iska leh, ducada keligiisaa gacmaha loo taagtaa, cid kale lama ogolo. Haddii ilaahay qeybkiisa waxa u gowracdo, shirki baa ku dhacday. Haddaa ilaahay qeybkiisa gacmaha u taagato, shirki baa ku dhacday. Awo hebelow maanta maalintaadi waa, sayd hebelow maanta maalintaadi waa, owliyad ilaahay maanta adiga aan korosgalnay, hawshaas shirki waa, iska ilaaliya, hawshaa ma banaano. Shirkiga khatar wey, waxyaalaha ugu khatarsan wey. Hadduu qofka ku dhintana jannada ilaahay subxaanahu wa tacaala geli maayo. Qofka dunuub kale hadduu galo, ilaahay hadduu rabo uu u dhaafay, ilaahay hadduu rabo uu cadaabi. Ama shirki hadduu ku dhinto, in allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Dardaarankooda wuxuu yidhi: ashirku billahi iska ilaali. Labo, dardaarankii baa socdaa. Wuxuu yidhi: wacmal lilaahi kaannaka taraa. War Mucaadow, sooma socotid? Niyahow, camal samee. Camalka Ilaahay aa u samaynaysa waxaa u samaysaa kaannahu yaraa, si asoo kaannaka taraahu, si adigoo arkayso, si adigoo Ilaahay uu ku hortaagan yahay, sidaa camal ku samey. Maxaa la rabaa cibaado markaa samayn? Inaan u samayno Ilaahay inuuna arko. Marka laga soo hadlayo maraatibu diin, maxaa loo qaybi? Aliimaanu iyo walislaamu iyo walixsaan baa loo qaybiyaa. Iimaanka iyo islaamka iyo ixsaan baa loo qaybiyaa. Darajatulixsaan qofka hadduu gaaro waa khatar, waa darajada ugu sarrayso. Iimaankiidaa ka sarraysaa, islaamkiidaa ka sarraysaa. Marka wuxuu yidhi, markaa camal samayna waxaa u samaysaa kaanaka taraa, si adigo Ilaahay ku arkayso. Salaada markaa tukan, meelaha firfiirin, qalbigaada soo deji, salaada ku khushuuc, Ilaahay inuu ku arka u samee. Wax kastoo camal oo aad samaynaysana waa sidaasoo kale. Taas waa midda labaad. Saddex, wuxuu ku yidhi: wacdu nafsaka fi lmowta. Warniga waa socotaa, meel dheerna waa u joodaa. Naftaada waxaa ku xisaabtaa fi lmowta, dadka dhinte aakhare aaday isku dara adigana. Oo Nabig wuxuu sal alayh wasalam: akthiruu min dikri haadimi ladaat. Waxaa badisaan sheegsheega, ku badisaan hadalka, ku badisaan macaanyaha midka gooyo, waa mufariqu ljamaacaat, jamaacooyinka midka kala diro waa kay? Malakumood waa. Nabig wuxuu yihi badiya hadalkiisa. Qofka meesha uu jecel yahay in looga sheekeeyo aad buu rabaa. Reer baa waxay rabaan magaalo inay ka guuraan, Nairobina aadaan. Waxay jecel yihiin Nairobi laga sheekeeyo. Nairobi waa meel qabo, Nairobi kareeca male, Nairobi waa sida, Nairobi way fiican tahay ganacsiga. Ma rabo meel kale, sababta meeshaasu jecel. Qofka hadduu reer rabo inuu gabadh ka guursado, muxuu rabaa? Reerkaa in looga sheekeeyo. Ninkaa waa fiican yahay, marwadaa waa fiican tahay, gabadhaa way fiican tahay. Hadduu tijaarada faqis calaa daalik. Sidiisaba qofka wuxuu asaga rabo in laga sheekeeyu rabaa. Wuxuu yidhi Nabi markaa sal alayh wasalam: sheegsheega badiya. Maxaa lagu badi? Malakumood. Ilaan wakti lagu heli doona garan maysid. Waa la socdaa, habeen iyo dhalaarna waa la dhintaa. Waktigaa dhiman maysid, ma garanayside. Nabig wuxuu sal sl hala badiyo. Moodkana waxaa la yidhaahdaa: laa yaqra'u baaban walaa yarxamu saqiiran walaa yuqalu kabiiran walaa yakhaafu jundiyan baa la yidhahda. Malakumood laa yaqra'u baaban, albaabma soo garaaca, ka sugi inuu malakumood ku dhaho waan soo socdaa, albaabkaan taagan yahay. Tawxiidka qabso, deynta iska qor, dardaaran. 10 daqiiqa ka dambe naftaan kaa qaaday, ha ka sugi. Guryaha u fiirso, marka la rabo in la tago waa la garaacaa, idin baa la weydisaa. Malakumood idin ma lahan. Laa yaqra'u baaban, albaab ma soo garaaco, idinna kuma weydiisanayo. Waxaa la walaa yakhaafu jundiyan, ciidana kama cabsado. Ciidankii saagii dowladda ay jirtay, dabaabadaha iyo balaayada lagu rabo ka dhex kici, nag buu ka dhigi. Laa yakhaafu jundiyan walaa yarxamu saqiirin baa. Malakumoodka kuwa yarna uma naxariiso. Soomaadan arkin cunug yar oo weligii aan dambaabin, waa ilmo yar, yaa malakumoodkii ku fadhiisa, ilintuu daadin, cunugii wuu cabaadi, hooyadii wadnihii baa saa u karay, aabbihii ilintaa ka daadan. Cunuga xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka ka muuqdo, dembina muusan gelin. Maxaa war malakumodow suu wax kaa yahay? Cunuga yar maxaa saa ugu gelaysaa? Wuxuu kula ma naxariisto. Bahashan markaan bixin si xoog lama bixin, hawsha hawl ii taallamaha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa walaa yuwaqiru kabiiran, qof weynna ma weyneeyo. Diinteenna maxaa ku soo aroor? Saddex qof oo la weyneeyo waa min ijlaalillaahi. Maxaa ka mid ah? Shaybulmuslim, ninkan diinta ku ciroobay, intaa soo waday, da' ku gaaray, gabadha intaa dacwada soo waday, in la ixtiraamo, in la maamuuso, hadalka loo jilciyo, meel fiican la fadhiisiiyo, loo dhalal caddeeyo. Shareecadeenna taasay qabtaa. In la riixo iyo in la tuuro iyo hadal lagu xumeeyo shareecada ma qabto. Malakumood ma qabo waxaasag. Ninka waxaa arkaysaa intaa cibaadada kusoo jiray, khayrka kusoo jiray, gabadhii qamiiska soomi jirtay, isniinta ku dari jirtay, sadaqada bixin jirtaa, malakumood soo degi. Qofka waxaa leeyahay wadnaha usoo celiya, bishimaha isku qabta, lugaha isku qabta, gacmaha u toosiya. War malakumodow see wax kaa yahay? Qofkan cibaaduba intan ku gaaray, wuxuu ku leeyahay qof ma weyniyey, naftu baan bixiyaa.
Markaasaa subana wuxuu sal alayhi wasalam: aksiruu min dikri haadimi ladaat, bixiya xasuusta midka moodka. Nin baa shaacir baa Allah wuxuu yidhi: aniga moodka waan garan, adkuru lmowtu walaa arhabuhu, ina qalbii laqaliidun kalxajar. Wuxuu yidhi: aniga moodka waan garan oo xasuusan, ilaa haddana wuxuu yidhi qalbigaygi baa qalalay, qalbigaygi ayaa qalalo, moodba warka ma hayo. Markaasuu nabi wuxuu sal sl moodka la badiyo. Wuxuu markaa u dardaarmay maxay? Niyahow, naftaada ku tiri dadka dhinto. Haa, annaga maxaan ku xisaabtanaa? Waxyaalo fogaan ku xisaabtanaa. Ilaahayna muxuu leeyahay? Kullu nafsin daa'iqati lmowt, naf kastaa malakumowt waa kii dhedhemisaa, mana dhiman garamaysa. Markaa digtooni waa inaan qabto. Qodobkaasna nabigu u dardaarmay. Qodobka afraad, nabigu wuxuu u dardaarmay: wadkuru laha tacaala cinda kulli xajarin wa cinda kulli shajarin. Maxaa lagu sooma socotid, soo dardaaran ma radid. Wuxuu yidhi: alla xus, alla xus, dhagax kastaa agtiisa iyo geed kastaa markaa marayso alla xus. Alaa bidikrillaahi hee tadma'inu alquluub way. Quluubta waxay ku xasishaa, quluubta waxay ku degtaa Ilaahay dikrigiisa. Dikrigaa u wey, Qur-aanka Ilaahay baa u wey. Wuxuu yidhi markaa carabkaada yuusan ka qalan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah yuusan ka qalan. Salliga nabiga carabkaada yuusan ka qalan, qur-aan akrin yaysan ka qalan. Carabkaada bar geed kastaa agtiisa markaa marayso iyo dhagax kastaa. Qofka muslimka maxaa la rabaa? Carabkaada ama carabkeenna inaan barno alla xusid. Carabkeenna wax kalaan barna. Sheekada wuu yaqaanaa, xanta wuu yaqaanaa, namiimada wuu yaqaanaa, beenta wuu yaqaanaa, barabagaanka o dhan way u fudud tahay, amaa adkaarta way adag tahay. Maxaa la rabaa markaa? Carabkaada waxaa baraysa alla xusid. Subxaana Allah, maqarash baa kaaga bixi? Salliga nabiga maqarashaa kaaga bixi? Ma waqti dheer bay kaaga baahan? Istakfirullah inaad tiro, walaa xawla walaa quwata, waxba kaama qadan. Carabkeenna waa inaan barno adkaarta iyo alla xusidda. Saasaa salafka ragga qaarkooda markay meel aadayiin dad maysan wadan jirin. Maxay leeyihiin? Qofka wuu ii sheekeen. Qofka muxuu rabaa? Intuu sii socdo Ilaahay inuu xuso. U fiirso, keligaa markaa tahay, adi keligaa aa socoto, ama adkaar baa akrin, ama qur-aan baa akrin, ama salli baa akrin, joojin maysid. Qof kale ilaa hadduu kula socdo hee war kale inuu kugu furaa laga yaabaa. Marka wuxuu yihi Mucaadow, alla xus cinda kulli xajarin wa cinda kulli shajarin, geed kastaa agtiisa iyo dhagax kastaa agtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi xus. Ee xusid Ilaahay ha halmaamo wey. Taasna way inoo taalaayo. Nin walow arrintaa yaan lagaa badin, salliga nabiga aan lagaa badin, istikfaarta yaan lagaa badin, ducada yaan lagaa badin, qur-aan akrin yaan lagaa badin, hawsha yaan lagala hormari. Qodobka waa qodobka afraad. Qodobka shanaad wuxuu ku yidhi: idaa camilta sayi'atan facmal bijanbiha xasana, asiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Waxina u dhegeyso, insaan baa tahay, macsuum ma tihid, wax baa kaa dhici karaa, xumaan baa kaa dhici kartaa, waa ilduufi kartaa. Markaa sidaa samayso, facmal bijanbiha xasana, wanaag samee, towba la umow, istikfaar la umow, ka qowmamow, Ilaahay uga noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafi. Ha isdhihin maadaama adi xumaantan aan samaysay Ilaahay kuu dhaafi mahayo, waaba samaysee, ma maxaa dhihi kartaa Ilaahu i dhaaf? Sidaa ha dhihina. Wuxuu yidhi wanaag samee, khayr fara badan samee. Salafka waa la yaabaysaa markaa dib ugu laabato. Wuxuu ku soo qatimay Nabi sal alay wasalam: asiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Sirta waxa ku qarsoon waa sida wuu ku qarsoon yahay Ilaahay, ilaa waxba kama qarsoono. Intaynan hadda meesha joogto, nin walbaba qalbigiisa waxa ka guux Ilaahay ula socdaa, ma ka qarsoono. Ninka khayr uu ka guuxi, ninkuu khayr ku badan yahay, ninkuu khayr ku yar yahay, ninba waxa ka guuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yahay. Bal iska dhaafe, kownkan waxaa ku nool oo dhan nin kastaa qalbigiisa waxa ku jiro Ilaahay wuu yahay. Midka qalbigiisa sharka ku jiro iyo midka khayrka ku jiro Ilaahay wuu ogyahay. Ilaa annaka macnaha daahirka qofka unbaa naqaanaa, naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir baa lahaa. Daahirka adi qofka wuu kuu muuqdaa, ilaa qalbigiisa Waxba ka garan maysi waxa ku jiro. Wuxuu yidhi: alcalaaniyatu bilcalaaniya, wixii aad la timaadana calaaniya waay oo wax muuqdo wey. Shantaasoo Nabi sal alayh wasalam yuu Mucaad ibnu Jabal u dardaarmay. Tan koowaad maxay ahayd? Ilaahay caabud, waxbana hala wadaajin. Laba maxay ahayd? Niyahow camal samee, waxaan u samaysaa sida adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arkay, wacmal ilaahi kaannaka taraa, sida adigoo Ilaahay arkayso sidaa u samee. Saddex muxuu ku yidhi? Naftaada waxaa ku tirisaa filmowta, kuwa geeriyooday, haa, qubuurta loo sii wado, la dhaqi hayo, la qabanqaabin hayo, hareeraha laga taagay, dhulka loo qodi, kuwa wuxuu naftaada ku xisaab, naftaada hee ku xisaab. Haysidihii waa noolaan doontaa, waa joogi doontaa, muddo dheer baa qaadan doontaa, waa sii joogi doontaa, kanaa noqon doontaa. Wuxuu warkaa iska xid. Qodobka afraad muxuu ku dheh? Wa Ilaahay xus cinda kulli xajarin wa cinda kulli shajarin, geed kastaa agtiisa iyo dhagax kastaa agtiisa Ilaahay xus, qalbigaada yuusan ka bixin Alla xusid la-aan. Shan muxuu ku yidhi? Waidaa camilta sayi'atan facmal bijanbiha xasana, asiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Hadday xumaan kaa dhacdo, wayba kaa dhici kartaay, bini aadam baa tee, facmal bijanbiha xasana, wanaag samee, istikfaar loo mow, towbo loo mow, ka qowmo mow, salliga nabiga badi, gacmaha kor u taag. Saasuu waxaa qarsatana Ilaahay waa la socdaa, waxaa muujisana Ilaahay waa la socdaa. Wuxuu waa fasaxantahay, kac ii dardaaran buu yidhi, safar u socday, waa fasaxantay, wuxuu hashaada kaxaysada egan tagoo meejaadi ah. Intaa Mucaad loo dardaarmay, annakana waa noola dardaarmay. Nin walbaba waxaa la rabaa Allahiisa inuu caabudo, si saxna uu caabudo, si sax uu caabudo, hawsha aysan kaa khaldamin oo Ilaahay wax uu lahaa cid kale inaadan siinin. Gacmaha kor loo taago baryada Ilaahay baa iska leh, cid in la siiya lama ogolo. Gowraca xoolaha la gowraco Ilaahay baa iska leh, cid kale in loo gowraco lama ogolo, cid kale in loo dhawaaqdo lama ogolo. Maxaa la rabaa? Camal markaan samaynayno camal hagaagsan ha ahaado, kitaab Allana ha waafaqsanaado, sunnada nabigana ha waafaqsanaado. Camalkaasna khushuuc iyo maaragta cabsi iyo ikhlaas waa inuu noqdo. Hadduusan noqonin waxba kuuma taraa. Nusuusta waxay caddaynaysaa rag diinta yaqaanay, kutubta akrini jiray oo naar la geliyey, nin qur-aanka dusha ka hayay, masaajidda tukani jiray, qaari ah, naarta la geliyey, nin mujaahide oo safkore ku jiray oo naarta lagu tuuray, nin xoolo bixin jiray oo naar la geliyey. Intaba maxay ku muteen? Ikhlaasna kama aheen, Ilaahay daraaddiisana kama ahayn, hawlo kalaa ku jirin. Hawlaha marka waa inaan iska ilaalino. Nafteennana waan dhimanaynaaye, inaa caawa dhiman ama saacado ka dambe inaa dhiman, inaan u diyaargarowno yaa la rabaa. Sidaa markaa xasuusto maxaa sameyn? Waa diyaargaroobaysaa, ilaan aakhiraa u socdaa, u socotahay, meel dheer baa u socotahay. Meeshaa u socotona cidna kaagama horeyso, gacal kaagama horeeyo, cidaa garan kaagama horeyso, waa adiga camalkaada. Qabriga markii saa lagu dhigana, haddii camalkaadii iyo hawshaadii iyo imtixaan unbaa kugu bilaaban. Ilaahayna inaan xusnona, xusidda inaan badino, camal xun haddaan samaynana Ilaahayna aan u laabano, u toobadkeenno. Nin walowna qalbigaada xumaanta ka ilaali, qalbigaada xumaanha ka shan, qalbigaada wanaag geli. Hadduu qalbiga wax kaaga soo dhacan, Ilaahay u toobadkeen. Qofka wuxuu ku hadlina looma haysto, waxaa quluubta kusoo dhacana laiskuma qabsado, ilaa quluubteenna saafi aan ka dhigno. Intaa waa dardaaranka nabiga, xadiiskana waa saxiix. Nabigana Mucaad buu u dardaarmay, annakana wuu noo dardaarmay. Kelimadeenna maxaadaro dambayse intaasaan kusoo khatimaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.